D'avoir Sultan Abdallah Deberkale avec vous. Vous avez une sacrée chance. Et je dis merci au bon Dieu parce que bon Dieu, il m'a pas donné de l'argent. Parce que tout mon argent a été plus ou moins saboté et cassé par le régime. Qu'il soit à Djibouti, en Éthiopie, à Dubaï, en France, partout. Ils ont détruit. C'est pas grave. Mais Dieu m'a donné la santé. La santé. Et regardez le visage. Alhamdoulilah Rabbil Alamin. Eux, ils ont des millions de dollars. Mais ils sont des cadavrés. C'est des cadavres ambulants. C'est pour ça que je vous dis, l'argent ne fait pas l'homme et ne fait pas le bonheur. Le bonheur, l'argent, la personnalité, c'est la personnalité, c'est la sincérité, c'est l'honnêteté de l'activiste, du moudjahid. Et s'il a ça, tôt ou tard, le peuple le suivra. Et alhamdoulilah Rabbil Alamin, aujourd'hui, ça fait plus de 30 ans que je milite, que je n'ai jamais changé d'un iota. Et vous savez qu'aujourd'hui, le régime est à bout de souffle. Et comme vous le savez, j'ai transmis un message aux Français, aux Américains, aux Éthiopiens, aux Chinois. C'est fini. Ne vous mêlez pas du peuple et de ce régime. C'est terminé. Le peuple a besoin de se libérer. Il va se libérer. Nous allons nous libérer. Et nous allons construire et reconstruire un nouveau gouvernement, une nouvelle république, avec des précisions et qui vont faire vraiment des bonnes choses en moins de 10 ans. Ce que eux, ils n'ont pas fait en 50 ans, je vous promets une chose, c'est que nous, on fera en moins de 10 ans. Djibouti sera le Singapour de l'Afrique de l'Est. Ce sera le Dubaï de l'Afrique de l'Est, je vous le promets. Eux, ils ont fait des ports, marchandises ou autres, mais c'était uniquement pour se faire de l'argent. Et cet argent n'a rien servi au peuple. Ils ont fait sept ports, mais c'était pour se mettre dans les poches, pour le donner à des étrangers. Et nous, nous crevons de faim, nous crevons de soif, nous crevons de santé, de maladie et tout. Alors, c'est terminé. Djibouti, c'est pas uniquement un port. Il y a beaucoup de choses qu'on peut faire. Vous avez vu ce que Singapour a fait? Mais avant que le Singapour que vous voyez aujourd'hui, la Malaisie, mais c'était des pauvres. Ils vivaient, mais beaucoup plus bas que ce que nous vivons aujourd'hui. Singapour et la Malaisie. Et aujourd'hui, vous voyez, ils font partie des têtes de liste sur le plan mondial, financièrement parlant. Alors, vous savez, celui qui est né à Singapour ou en Malaisie, ben, il est né à 9 mois ou à 7 mois. Et c'est pas un extraterrestre, c'est un être humain comme vous et moi. Alors, ce qui lui, il a fait en espace de temps de 10 à 15, 20 ans, mais nous, on peut le faire. Et encore mieux. Encore mieux parce que nous, on est aux débouchés de la mer Rouge et de l'océan Indien. Et ils ont juste un petit détroit qu'on appelle le détroit de Malacca. C'est tout. Alors, dans ce contexte, il y a beaucoup de choses à faire, Inch'Allah. Alors, je vous dis, Inch'Allah, à très bientôt. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay, waqtigu waa kaas, waqtigu fiican yahay. Etoobiya xaaladeedu waa run oo way adag tahay, laakiin weli kama samraayin oo Etoobiya waxaan leeyahay ummad baa u maqan, rag baa u maqan, sababtoo ah Etoobiya waa 120, 130 malyuun oo qof. Marka lagama waayayo 10 nin oo u kacda oo Etoobiya isku qabata oo dejisa, lama waayo. Marka Ilaahay Etoobiya nabad ha ka dhigo, Ilaahay Somaliland cadowgeedana ha ka celiyo. Waana midoo waxaan diyaar u yahay oon maaragtay aan 100 jeer u sheegay oon messagekayga aan gaarsiiyey, hadday noqoto Etoobiya, hadday noqoto Somaliland, Suldaan Cabdalle Dabarkaale waa ninka madaragtay nii diyaara inuu madaragtay nabad iyo wax walba nigaloo shaqeeya, wax walba waynaga go'antay. Somaliland si fiican baan u yaqaanaa, ilaa iyo Cabdiraxmaan Tuur madaxweynihii, ilaa iyo Xaaji Ibraahim Cigaal, ilaa iyo waxaasoo dhan baan garanaya. Aqoontaan u lehay Daaryaal 100 jeer baan ka hadlay. Ninka keliya hateen aqoon aan u lahayn runtii waa Muuse Biixi. Siraaye isaga laftigiisa waan garanayaa oo dee Etoobiya maaragtay markuu jabhadda waan ku garanayaa.
Oqoon waanaan toos u lahayn, laakiin Etoobiya markaan joogay waxaan aan saaxiib lahaa guddoomiye madarka Cabdiraxmaan Tuur markuu SNM taxakumay. Marka macnaato Oromo, Soomaali, Tigree, Amxaaro, Eritrea, Jabuuti, nin iga oqoon reen, iga oqoon badan maanta ma jiro oo reer Jabuutiya, oo reer Jabuutiya ma jiro, ma jiro. Walaa Cafar, walaa Ciise, walaa Isaaq, walaa Gadabuursi. Taas waa laysku raacay, waa la ogyahay. Kuwa aniga madaragtay igu tuurtuuraya ee xoganaya ee mudmudaya, hawshaas shaqadaa waa loo dhiibay, laakiin dhib male. Waxa weeyaan hore baa loo yiri nin ilaaq dalbay ya durmaan, nin durmaan tumay ilaaq dalbay. Madaxweynean doona inaan noqdo, Ciise iyo Cafar baan isku keenayaa, layma caayayo, layma gugujinayo, suurtagal maa, waa inaan ogolaadaa, diyaar baan u yahay. Laakiin se bahashu way wareegtaa. Kuwa maanta madaragtay waxaa wada waa inay adkaystaan beritole, waa inay adkaystaan beritole. Hadday doonayaan inay ku dhintaan, inay ku baaba'aanna, Maraykanka iyo Canada iyo Faransiis iyo Yurub hadday doonayaanna, deeda hanaga joogaan, sababta Jabuuti way isbedelaysaa, wayna taliskanna wuu sii socdaa, laba cali isma weydiinayso. C'est terminé, c'est terminé, waa ballan. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, mar koowaad iyo mar labaad, ha ogolaanina, hana malqina, hana dhegaysanina. Ismaaciil baa dhintay, Ismaaciil baa komaa ku jira. Waxa weeyaan waxaasoo dhan ini kalena eegayaa waxaad samaynaysiin iyo waxaad sidaa u kakacaysiin. Ciidan baa soo galay, ciidan baa halkan jooga baba. Waxaas waa ruwaayad SDSta Khadra Jaajuusa, Ismaaciil Cudur Geelle yaa shaqadaas ku shaqaysta. Arrimahana 100 jeer bay sameeyeen. Marka waan ka dheregsannahay, waan ii sheegay mid uun eegtaan iga yiri Ismaaciil tii Ilaahay hadday u timaado aba hadduu maaragtay uu cirka u duulaayo, waxaad ogaatiin Faransiiska Jabuuti jooga, Maraykanka Jabuuti jooga, automatically waxa weeyaan waxay galayaan isku duubni. Shicibkooga ee Jabuuti joogana masaajya u dirayaan, waad ogaanaysiin. Anigaa nila hadlayana, asxaabteeda Baariis joogtana way ii soo dirayaan, way ii sheegayaan. Waxba ma jiraan. Waxaan malqay iyo wax jimid aan hayn inuu isagu guriga iska joogo, dhakhtaradiisu wuu arkaa, waa la soo baaraa, waa la eegaa, laakiin lugaha curka u taagayaa, wuu qoslayaa, wuxuu ku jiraa social mediaga. Maxaa laga sheegay? Sultaan Cabdilla Dabarkaale muxuu ka hadlay? Muxuu sheegay? Maxay sheegeen? Fatxi Bukaaca maxay tiri? Ya sheekadaas waan ka dheragsannahay, waan ka dheragsannahay. Dhig haw dhigina, dhig haw dhigina. Marka walaalayaal, xaaladdu way adag tahay, laakiin Ilaahay baa naga saaraya, Ilaahay baana garab galaya. Ininkuna qalbiga u sheega, niyaddiina u sheega. Labada reerood ee dalka Jabuuti badbaadinaysa waayo waa Ciisiya Canfar dhaladka Jabuuti weyaan, maaha soogoletiga, waa Ciisiya Canfar dhaladka Jabuuti. Gacmaha isqabsada, xukunka iyo madaxweyne iyo sheekadaas iyo waxaas dhinacan dhigno. Horta taliska aan meesha ka tuurno, taliska meesha aan ka tuurno, kadib aan markaas Jabuuti yaa nala joogaya, yaa wax geystay, yaa wax gubay, yaa wax dilay, aan cadaaladda keenno. Wax kaloon samayna ma jirto, cadaaladdan keenayna. Cadaaladdu waxay u geysto waa middaas. Marka khayr baan igaga tagayaa. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan, habeen khayr leh. Intay dhegeysata, intay dhegeysan doonta, dhammaantiin waxaan leeyahay share gareeya, iga gaarsiiya. Waa mar koowaad iyo mar labaad waxaan ku soo celinayaa, Suldaan Cabdilla Dabarkaale waa diyaar inuu Hargeysa ka dego, uu Muuse Biixiyo taliskaas uu talooyin u dhiibo. Waana midoo Muuse Biixiyo taliskaas waa inay ogaadaan Somaliland xor ma noqonayso intuu Ismaaciil joogo, intuu taliskaas joogo. Xaaraan bay ka tahay Somaliland, xaaraan bay ka tahay. Ragga mamaasan qabiilka Ismaaciil Cudur Geelle habayaan iga noqotee ee taliska gacanta ku haya Jabuuti ee cadow ku noqo Somaliland intay joogaan xaaraan bay ka tahay. Ha Jabuuti waa nin ka baxsan Etoobiya, ka baxsan Somaliland oo Jabuuti asala waa inuu maarata xukunka qabtaa. Taabay ku nabadgalaysaa, ay ku badbaadaysaa Somaliland iyo Soomaaliya, ay si nabada ay wax ku kala qaadanayaan. Itoobiyana ay naga nabadgalaysaa.
Marka hore baan igu sheego, nigu soconaya. Sultan Cabdilla Dabarkaale waa diyaar inuu Addis Ababa Finfinne uu ka dego, uu Aabiye iyo taliskiisa uu la sheekaysto, inuu reerkiisa iyo quumiyaddu ka dhashay ee Cafareedna uu la sheekaysto, inuu la sheekaysto abtaaladii Ciise ee Etoobiya ku nool, uu u sheego madaragtay dhibta iyo dhibaatada soo gaadhay iyo sidii loo xalinayo. Waa mid anigu markaan leeyahay Ciise Etoobiya ku noqdo, waa abtaaladay, kama dhigna madaragtay abtaaladay baan maaragtay meel xun la doonaya. Maya, waan la dhisaynaa, waan loo hagaajinaynaa, City baan wax la qabanaynaa, Samaaraan wax la qabanaynaa. Waa mid, laakiin hana daayaan Jabuuti, hana kaale, annakaa dhisanayna, hanaga baxaan. Waxaan wax la qaban karno, waxaan wax siin karno, kuwa kale mamaasan, kuwa Somaliland iyo ka sidaas leeg, waxaan leeyahay nadaaya abti, naga socda. City iyo Somaliland, Sahal, Salal iyo maaragtay Awland waa nala dhisaynaa, iyo Awdal waa nala dhisaynaa, laakiin na daaya Jabuuti, noo daaya. Waa dhulkayga, waa dadkayga, waa dhiiggayga, waa xundhurtayadii, noo daaya, naga baxa. Waa diideen, waan iska kin celinayna.